بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. Waxaan rajaynaya khaalid sharaftan inaad fiican tihiin. Waxaan jeclahay in aan soo baxo, waxaan jeclahay in aan lugeeyo, sidoo kale waxaan jeclahay anigoo isku dayayo bal inaan Qur'aanka ku tadabburno, bal in aan Qur'aanka mar kale fahanno. Qur'aankaas aan annaga xiriirka nagala dhexe keliya uu yahay suuradaha ugu gaagaaban inaan ku tukanno si otomaatikiyan ah, annagoon ogeyn xitaa markaan akhrinayno. Kii ugu yara roona maalinta Jimcada uu akhriyo Suurat Alkahf. Xiriirka nagala dhexe Qur'aanka micnaha waa intaas oo aan ku tilmaami karna micnaha yani qeexitaanka khasaare waxa laga wado. Qur'aanka kuguma toosinayo waddada saxda ah, bal wuxuu kugu toosinaya waddada ugu saxsan. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Waana bishaaro, waana nolol akhlaaqdaada, aragtida aad bini aadamka iyo kownkan ku fiirinaysa samaynayo. Micnaha waxaad noqonaysaa qof kale. Laakiin annaga aan ka sii jeesanay runtii, laakiin inaan isku dayno intii aan awoodno, micnaha inaan dib u fahanno mar kale, noloshanada aan ku maarayno, acmaashanada, xitaa haddii aad risqiga adduun raadinayso, adduun ayaad rabtaa inuu micnaha risqi waasac aad rabto, Qur'aanka aad fahan, arsaaqda siduu Ilahay u qaybiya fahan, aakhiraad rabtaa iyo insha Allah masiir wanaagsan, Qur'aanka fahan. Waxaad rabtaa geesinimo, waxaad rabtaa xorriyad, waxaad rabtaa micnaha insaan yani dhinac loogu imaadale inaad noqoto, Qur'aanka aad. Yani ana hadda Qur'aanka markaan akhrinayo, micnaha been kuuma sheegayo, waxaan kule wax kale kuma waxaan ku leeyahay micnaha waxaan raadinaya shay noloshayda aan ku maareeyo, micnaha wax akhlaaqiyan ee hagaan raadinaya. Dhacdooyinka maanta, umuuraha sida ay yihiin, micnaha sidaan ola tacaamuli lahaa ayaan rabaa inaan kala soo baxo, maadaama Qur'aanka Ilahi uu noo ballan qaaday micnaha lilatii hiya aqwam, mar walba uu kugu aadinayo micnaha waddada ugu saxsan. Fi suurati Alancaam Ilahi wuxuuna leeyahay: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fi xadiiثin gayrih waima yunsiyannaka ashaytaanu falaa taqcud bacda adikraa maca alqowmi aldaalimiin. Sidoo kale Ilahi wuxuuna leeyahay suurat Alfurqaan: waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Maanta haddii aan ku weydiiyo su'aal, ma taqaanaa dad caan ah oo ama xitaa aanan aad caan u ahayn oo lagu yaqaano cay, kuwa xitaa mulxidiin ah, ilaa aan rumaysanin, atheist ah, dad afxun, dad ama qabiil gobolaysa, waxyaabahaas ka hadloo taqaana ma jiraan? Haddii ay tahay haa jawaabtu, shaki la'aan waxaan dhihi karaa ugu yaraan 60% dadkaas xun waxaad ka baratay qof wanaagsan oo taqaano u jawaabaya. Hebel ayaan u jawaabaya, qof leh hebel islaamku wax ka sheegay, sidaas sidaas ayuu yidhi, waan u jawaabayaa. Kadibna hadalkiisa lasoo qaadayo ood maqlayso isagoo laga yaaba Ilaahay caayayo, Qur'aanka caaya aad maqasho, oo qofkan adiga aad ku kalsoon tahay ee wanaagga ka hadlayo, niyad wanaag asaga markaasay ka tahay, hadduuna ahaan lahayn micnaha qofkaas xun aadan baran lahayn. Middaas waa imtixaanka ugu adag ee maanta dadka inta badan ay ku dhacaan. Aniga nafteeda aan ka bilaaba, maalin nolosheeda ka mid aan ku dhacay, micnaha inaad qof waa hebel, micnaha qof xuna u jawaab aad soo qaadato, ama nooc u ahaadaba, mid mulxid ahaa, Qur'aanka mid sidaan ayaa yiri, kadibna Micnaha aad dicaayo usii samaynayso, aad sii faafinayso, adiga aad qayb ka qaadanayso micnaha inaad sii faafiso. Haddaba micnaha mixnadaas ani maanta hadda isku dayga aan cadkan muuqaalkan u samaynayo, micnaha waa isku day bal mawduuca sidaan ula tacaamula. Yaa rab, mushkilad ayaan hor taallo, micnaha maxaan samaynaa? Yani xal ayaan Qur'aanka ka raadinaynaa. Haddaba suuraddan waxayna leedahay: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina, haddii aad aragto ayagoo ka hadlaayo, si xun oga hadlaayo aayadaheenna, Qur'aanka, Ilaahay, rasuulka caayay, haddii aad aragto, talow maxaa la yidhi? U jawaab, muuqaal ka samee, ka hadla miyaa la yidhi? Maya, waxaa la yidhi: fa acrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiidin gayri. Iskaga tag, ka sii jeeso inta ay sheekada beddelayaan. Dad ayaad la joogtaa, kaba soo qaad, waxay bilaabeen in ay ama ha ahaadeen mulxidiin ama waxay ahaadaanba, micnaha waxay bilaabeen Qur'aanka iyo Islaamka iyo nebiga iyo Ilaah inay caayaan. Qur'aanku wuxuu ku leeyahay mowqifkaas adiga aad joogto sultaan kuma lihi dadkan, adiga lama xisaabtamaysid. Micnaha kaba soo qaadba qof caadi ahaa tahay, micnaha sultaan kuma lihid aad ku bedeli karta ama aad ku leedahay sidaan. Micnaha shayga ku hor yaalla waa in aad iskaga tagtaa, micnaha ka sii jeesato, xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri, ilaa iyo inta ay sheekada ka bedelayaan. Lacala sheekada haddii ay bedelaan oo ay caadi hadal caadi ku hadlayaan, la fariiso. Cajiibnimada Qur'aanka, Ilahi wuxuu leeyahay, fiiri: waima yunsiyannaka ashaytaanu falaa taqcud bacda dikraa maca alqowmi aldaalimiin. Lacalla adigoo la joogo ayaad isilowday, waxaad aragtay adigoo ku dhex jiro micnaha sheeko ay xun oo ay micnaha Ilaah caayayaan ayaad maqashay, Qur-aanka ayagoo si xun uga hadla ayaad maqashay, waxuun ku tilmaamayo. Kadibna adigoo la fadhiyaad hal mar soo xasuuso, haddii aad micnaha ilbiriqsiga aad xasuusatay in aad mowqifkaas joogto, ayaddu waxay ku leedahay markaas boorsadaada qaada, iskaga tag. Waimaa yunsiyannaka shaytaanu, lacalla shaytaan hadduu ku ilowsiiyo, haddii uu ku ilowsiiyo in aad meeshaas iskaga tagto, markaad xasuusato, falaa taqcud bacda dikraa maca alqowmi aldaalimiin. Bimujarad aad xasuusato hala sii fariisani. Kitaabkii uu qori jiray Salmaan Rushdi ee Qur'aanka uu ku tilmaamayey aayadaha shaydaanka, kitaabkaas markuu soo baxay muddo dheer ayay micnaha ayaana la aqoonin, qoraa macruufa cid taqaanay ma lahan, wax yaqaanay ma lahan, kitaabkan meel buu iska saarnaa. Laakiin markii laga hadlay, muslimiinta markay ka hadleen, Aayatullahi Khumeynigii Iiraan wakhtigaas sax uu abaalmarin bixiyey micnaha ciddii dishaa insaan eber waxuu yahay aanan la arag, waxuu yahay aanan la arag, eber ah, wax qiime aanan lahayn. Markaas ayuu galbeedkii oo dhan oo waa nin xorriyad ah, akaademiyadan gee, jaamacad hebel gee, cirkay geeyeen, laakiin wax yaqaanay ma laha. Micnaha waxaa loo sameeyey xayeysiin bilaash ah. Haddii aan ola tacaamuli lahayn waidaa maruu bilagwi maruu kiraama, hadalkaas bugta ahaynan jirin eberka oo micnaha Qur'aanka uu ka qoray, haddii aan ishaas ku fiirin lahayn, laa galbeed ayaanan arki lahayn, walaa wax magacana ma lahaan lahayn ninkaas lagu magacaabo magacaas leh. Laakiin annagaa ka hadalnay, dicaaya ayaan u samaynay. Shakhsi ahaan micnahan waxaan aaminsanaha maanta inay tahay casriga dahabiga ah ee qof walba Islaamka iyo rasuulka Ilaah caayayo, sababtoo ah annagaa usii samaynayna dicaayo, usii samaynayna xayeysiin, usii samaynayna, waan kasii hadlaynaa hadalladiis, hadalladoodii ayagoo Ilaah caayayo, ayagoo waxun sheegay Qur-aanka u gafaayo, ayaan kilib soo qaadana dadkaan maqashaynaynaa, taasoo ah micnaha xataa yakhuuduu fii xadiitin hayrihi aan ka baxnay, oo markaas micnaha shaydaan dhagahanaga uu annaga na ilowsiiye aslan, laakiin aan u malaynayno dacwada inaanu gargaarayno aan u malaynayno. Shakhsiyan waxaan aaminsanahay mar kale maanta in aslan waa wax badan ayaad maqasheen, qofka haddii uu rabo inuu soo caanbaxo, Qur-aanka gub ama cay, asalaamu calaykum, muslimiinta dhan baa kaa hadli, sidaana lagu samayn, mudaaharaad ayaa dhici adagoona waxba ahayn, kadibna axsaab ayaad geli, xisbi jago ayaad qabani, Adigoona wax aad tahay aanan la arag, wax uu yahay iyadoona la arag ayaan ka hadlaynaa, kadibna sidaasoo kusoo caanbaxaya. Waa nin halgamaa ah, islaamka ayaa bartilmaameedsanaya la dhihi, qof wax qiime uu leeyahay aysan jirin. Sidii dhowcil xunoo lalahaa asalkeeda waa micnaha waxaa ka imaaday Colombia, Maraykan kale, islaamkan gobol Maraykan ka mid a ka ciribtiraya oo hadlayso. Yani waxay bilowda hadda inay dhahdo micnaha islaamka ay bartilmaameedsanayo, waxaan u baahnay in la ilaaliyo, berri koongareeskan geli manfacan ku helayo. Wa ilaa haddii ay meesha soo istaagto dhada murashax ayaana cid taqaana ma laha. Mushkilada kale ugu daran maanta annaga micnaha waxaan noqonay raddu ficil, annaga unba u jawaabayno. Baynamaa dhinaca kale mafhuumka dacwada qur'aanka haddii aad fiiriso waa adiga laba shay keli ayaa lagaa rabaa. Adiga dacwad udcu, micnaha ficil amar, adiga dadka dhaqaaq, micnaha adiga tallaabada dadka ugu yar diinta. Haddii aad aragto kuwaan caytamayana ha u jawaabin, adiga micnaha ujeed ayaad leedahay, waad socotaa. Hawshaadu ma ahan inaad u jawaabtood isku mashquuliso oo radu ficil aad ku noolaato. Kanaala waxaad arkaysaa boqolaal kun oo qof ku xiran yihiin YouTube-ka caalamka Carabta markaan ka hadlayno. Sheekh hebel asaga niyad wanaag ayay ka tahay, laakiin muuqaal walba waa u jawaabkii mulxid hebel qaxooti ku ah waddan Yurub ah, halkaas meel ku jiro aanan la aqoonin, lasoo qaaday hadalkiisa isagoo islaamka, isagoo rasuulka, isagoo ilaah iyo qur'aanka caaya, wax kastoo xun ku tilmaamayo. Yani halkan ani kama hadlayo umuuraha qaar in yani dadka loo cadaynayo ama yani waxyaabaha qaar shubahaadka laga jawaabayo, laakiin micnaha adiga contentiga aad samaynaysaba arrinkaas uu yahay qof kastoona la aqoonin oo soo baxo inaad adiga sii shaac bixinayso, oo xitaa dadka aad aragtay inay fahmayaan ku leeyihiin aslan micnaha dadkan adinka unbaa soo caan bixinaya, maxay tahay yani ey walba meel kaciyo waad soo qaadanaysaan, kadibna dadku ay aadayaan beydkiisa la raadinayo, yani kumanaan kun oo qof ay daawanayaan, la maqlaayo, dadku ay sii maqlayaan, wax mawduuc dhan aslan uu sii noqonayo micnaha sida dab aad baasiin kusoo shubaysoo kale. Yani arrinku wuxuu isu bedelayaa micnaha dab baasiin lagu shubayo kale. Yani wallahi hadda aniga ka Cumar ahaan inta mulxid aan aqaano, yani kuwaas ilaah aanan rumaysnayn, kuwaas yani kanaaladan un baan ka bartay, maalin waa isweydiinaya micnaha yani lacalla maxaa yeele lacalla kanaaladan haddaadan daawan lahayn micnaha midkaas meeshaas ka ciyaaya ma aqoon lahayd maanta, maadan aqoon lahayn. Annagaa u samaynayna kasii hadlayna. Ilahi wuxuu leeyahay sidoo kale khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin, micnaha kasii jeeso. Hadda aslan mawduuc annaga waxaan aan ka hadlayno yani mulxidiintan gaar ahaan ama carab ama yani ayaan Xirsi oo kale, micnaha waa jaahiliin, wax laa cilmi aqoon maadi ayayna lahayn walaa cilmi diimeed ayayna lahayn, mushkilad qoyskeeda qabsatay islaamka waasaan halkaasii aaday. Laakiin annaga laga jawaaba ayaan Xirsi ayaa sidaas tiri, ayaan Xirsi waa siday rabtaa ayada. Micnaha juhaashaas qoftaasoo kale haddii aan kasii jeesan lahayn, haddii aan ola tacaamuli lahayn, micnaha wa acrid can iljaahiliin haddii aan ola tacaamuli lahayn, maanta ayaan Xirsi ma jiri lahayn magacaas, micnaha maanta ma aanan aqoon lahayn aslan. Laakiin annaga wax aanan qiimo lahayn qiimo u yeelanay. Sidoo kale Ilahi wuxuuna leeyahay waidaa samicuu allagwa acraduu canhu waqaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin. Tafsiirka atafsiir almuyasar wuxuu leeyahay laa nushghil anfusana biraddi calaykum, micnaha annaga iskuma mashquulinayno in aan adinka idiin jawaabno, micnaha raddu ficil ma nihin. Qofkii ugu horreeyey ee qur'aanka Quraysh maqashiiyo meel fagaare, Sayidina Cabdullahi bin Mascuud, ma uuna dhihin kaalaya munaadaraan gelaynaa, maxaad dhahdeen qur'aanka yaa yidhi sidaas maqla kan ee waa qur'aanka, micna adiga dacwadaada ayaad gudbinaysa, ayaga raddu ficilka ayaga laga rabaa.
Yani Qur-aanka asla markay maqlaan ayay dhihi jireen waa sidaas sidaas. Ee annaga micnaha islaamku micnaha ma aan radu ficil ma uuna ahayn, mar walba dhinaca kale radu ficil ahaa. Laakiin annaga maanta micnaha annagaa radu ficil ah. Waxaan sugaynaa inuu inta islaam ka caayayaan, inay intaas ka samaynayaan dad aanan la aqoonin, markay caayaan khalaas waan u jawaabaynaa. Waidaa samicuu lagwa acraduu can waqaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum. Adinka wixiina aad qabsanaysaan qabsada, annagana micnaha hawshaas muhiimkaa noo taallo. Salaamun calaykum laa nabtaqi aljaahiliin. Maxaa aniga adinka isma naqaano, ani annaga idinka isma naqaano. Yani aniga hadda ugu yaraan ka Cumar ahaan, yani sidaas unbaan isleeyahay ku soco. Yani bal xitaa hadda mathalan Soomaaliya waxaa jira muuqaalo dad badan ay isoo diraan, gabdho ma aragsidaan iska yani muuqaalo noocaas oo kale oo akhlaaqda guudlid ku ah. Wallahi haddii laga aamuso akhlaaqda way hagaagi, laakiin haddii aan kasii hadalno akhlaaqda way sii xumaan, way sii badan. Micnaha aragga cajiibka, gabar ayaa wiil isku dhejisay, maanta haddaan muuqaal ka samayno micnaha arrinku wuu sii badani qofba. Yani shay waxaa weye runtii mawduucaas mataqaanaa mawduuc yani runtii waxaa weye u fiirsasho leh, xasaasi cajiibna. Ama xataa dhinaca micnaha hadda munaadaraadka oo kale, kan hala waxaad arkaysaa dad muslimiinta dhexdooda ama munaadara micnaha laga yaabo inay cay in wax laga faa'iideyna aslan aysan jirin. Maanta haddii aad rabto laba madhab oo islaam ah oo wax ka dhexeeya aysan jirin, caadi yani waxyaaba khilaaf yar, waxyaaba lagu yar kala duwan yahay. Yani haddii aad rabto in mushkilada aad sii xoojiso, micnaha munaadaro u samee, sheekh hebel keen halkan sheekh, kadibna dooda arrinkan ka dooda, kadibna mushkiladda siday noqoto arag. Teeda kale hadda munaadaro markaan leenahay, laba qof oo munaadaro samaynayo kale, yani kii uun markaas micnaha waxaa ila sawirtaa, ay ula jeeda mathalan ila sawira saxafi kutub badan akhriyey, suugaanyahan galbeed ah, 20 sano khibrad micnaha saxafinimo dooda geli jiray leh, ayaa qof muslim ah wuxuu sheegay xaq ay yihiin 100% munaadaro la galay. Munaadaradan aslan waa kii micnaha yaa hadli karo inta badan, micnaha xujadaada haysata ma ahan micnaha yaa hadli karo. Ujeedka aslan munaadaraadkana ma ahan micnaha xaq in lasoo bandhigo keli, micnaha adiga ka shakhsi ahaan ka madhabkayga micnaha waa inaan kaa adkaada. Yani hadda haddii ninkaas micnaha mathalan galbeed ah oo 20 sano ama 30 sano khibrad saxafinimo leh, suugaanyahan ah, intaasoo sano ku tababaranayay, sheikh micnaha mathalan iska xaqi yaqaano, diinta yaqaan, laakiin sida loo hadla aan si fiican u aqoonin, ka war haddii munaadaro la galo oo sheikha laga badiyo, micnaha ma waxay ka dhigan tahay in dhinaca kale uu sax yahay? Yani hadda waxyaabaha ugu daran waxaad arkaysaa yani laba qof oo muslimiin ah, kan hebel ayuu matalaya, kan hebel ayuu matalaya, YouTube aad ku arkayso oo saacad intaas cayda, wax natiijo ahoo laga gaarayana ma jirto, walaa wax natiijo oo laga gaarayana ma laha, keliya micnaha oo lagu murmaya. Marka waxaasoo dhan hadda markii laga soo tago, micnaha shayga ugu xanuunka badan maanta waa inaan annaga radu ficil aan noqonay. Meesha micnaha akhlaaqda islaamka, mabaadi'da, inay ahayd inaan soo bandhigin, micnaha anaga marka hore nagala arko, aan annaga gudbinayno, aanan isku mashquulinaynin hebel ayaa meeshaan kula doodaynaa. Micnaha asla maanta dacwadiiba ay noqotayba dood keliya. Micnaha qofku u malayna asla haddii baa daaci aad tahay micnaha inaad dad la doodayso. Yani munaadaradan aslan waa jidaalkaas. Walaa tujaad ahlu kitaabka hala murmina, u sheega micnaha xaqa u sheega. Micnaha qofka haddii uu isdareensiyo asaga ka muslim, micnaha waajib weyn inuu ku saaran yahay qof micnaha mas-uul inaad tahay, adigaa tahay micnaha qofka nuurka waxyiga gacanta ku wada, dadkan kalena micnaha aad ku fiirinaysa il naxariiseed, aad ku fiirinayso il naxariiseed, micnaha inay luunsan yihiin, adigana aadan ku faraxsanin inay luunsan yihiin, aad isku dayeysa micnaha inay ka soo baxaan, adigoona been aanan sheegaynin, adigoona diinta aanan u muujinin wax raqiis oo badeecad raqiisa micnaha suuqa la geenaya inay tahay dhoola cadee keliya aan u malaynaynin, micnaha si dhab u hadlaya u sheeg. Qofkii qaataa yaa ahlan wasahlan, alxamdulilah. Qofkii diidaana yani anta ilahay ku abuuray ayaa kula xisaabtamaya, laysa calayka hudaahum. Falacallaka baakhicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa.
Micnaha isku murjinin, ha isku yani Ilaahay unbaa dadka hanuunkooda hayo. Adiga shayga keliya ku saaran in aad micnaha gudbiso, adiga ka shakhsiyaan ka dhaqankaadana ay kaa muuqato, islaamnimada ay kaa muuqato. Qof muslim aad la murmayso, hebel aad munaadara la gelayso, hebel aad la caytamayso, abadan. Kadibna fiiri micnaha natiijada ka dhalanaysa. Waana ayaba haddaan u arkayno micnaha meeqaa qof oo meeqaa shiikh ayaa maanta soo micnaha caalamka dunida muslimka taalla, meeqa kun, boqolaal kun oo shuyuukh ah, laakiin boqolkiiba meeqaa yacni manfac ama hadalkiisa xitaa saameyn uu leeyahay, macnaha sidii in meesha barakada ay ka baxday oo kale. Laa muslimiinta toosayna ka faa'iidaynin walaa ummadaha kale waxay ka faa'iidaynaysan jirin. Maanta waxaa geeriyooday, Allah yarxamo. Hadda muuqaalka waxaa laga inaad daawato insha Allah. Micnaha berri 27-ka, hadda maanta waa 26, 27-ka daawan doontaa. 26-kii micnaha ayuu geeriyooday sheikh Yemeni, markii hore ah injineer diyaaradaha, lagu magacaabo Moxamed Almaqrami, oo diyaaradihii iyo handasadii hadda kasoo tegay injineernimadii, micnaha Qur-aanka ku tadaburkiisa usoo joostay. Kelmad walba afkiisa kasoo baxay saameyn ay kugu yeelanaysaa. Yani hadda Twitterka arag, asaga unbaa laga tacsiyenaya. Ya Allah, miraha yani saamaynta hadalkiisa, aayad walbuu soo qaato waxay kula noqonaysaa markii ugu horreysay inaad maqlayso, markii ugu horreysay inaad maqlayso. Rajul rabbaani. Dad saasoo kale way jiraan, laakiin waa faraku-tiris. Yani faraku-tiris. Micnaha maanta hadda anagu waxaan u baahannahay, ummadda ay u baahantahay, micnaha waa qoto dheer, si micnaha qoto dheer in loo hadlo, si micnaha cumqa in loo hadlo. Micnaha muxaadara laga yaabo inaad dhegaysanaysa, laakiin aad u malaynaysa micnaha inay tahay mabni lilmajhuul, micnaha dad aadan aqoonin, meeshaas aanan joogin, micnaha shay kale in laga hadlaayo oon aad u malaynayso, dadka noloshooda, umuurahooda maxaa saameynaya, micnaha aanan laga hadlaynin. Oo micnaha khudbad jimcada waad dhegaysanaysaa, laakiin micnaha waxaad u malaynaysa inaan adigu ku soconin, inay micnaha cid kale lala hadlaya kula noqonaysaa. Baynama ujeedkeeda aslan Ilaahay u sharciya ay tahay in ay adig kula hadasho. Micnaha isbuucaas intaasoo maalin ayaad shaqaysanaysay, howlahaas ku jirtay, maalinta jimcada inaad fariisato lagu baraarujiyo, wadakir fa ina dikraa, umuurihii kaa hoos baxay, mashquulkii wixii macnaha in lagu xusuusiyo. Laakiin markay isu bedesho kelmada uun iska jeedinayo, yani kalimaad rannaana, waxaad ka faa'iidaysa ma lahan aslan. Micnahay dhabtahe micnaha jimcadana meesha ka baxaysaa. Iska dhegaysa jimco kasta waa tagtaa, waxaad ka soo faa'iidana ma laha, waxa kugu soo kordhinaysa ma laha, sababtoo ah micnaha si otomaatikiya inay noqotay iyo shay micnaha mabni lilmajhuul in lala hadlaayo. Marka yani anaga maanta shaygaan u baahannahay, qof caama ah, qof si noocaa tahay, culimo, saxaafi, hebel aad tahay, qof walba oo tahay youtuber, micnaha shayga aad u baahan tahay maanta waa inaad Qur-aanka fahanto, tadabar, isku daya, sababtoo ah micnaha wadada ugu saxda inuu kugu hanuuninaya hawl walbood qabanayso, Ilahay umaraad kuu sahlaya. Mawduucan intaan ku egahay. Asalaamu calaykum